Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac, arrinta ku saabsan xaaladda xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wadamada dibadiisa ku joogo ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Xoga ku saabsan qodobada kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo hal arrin darteeda ciidamadii ugu badnaa usoo dhooftay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Shaki badan oo ka dhashay ciidamada Kenya xilligan ay gudaha Soomaaliya kusoo daabulaysa iyo khilaafka labada dowladood oo mar kale cirka isku shareeray xilli dowladda Kenya ay qaaday tillaabooyin adag oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshahan iyo waxyaabaha laga damacsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudugna waxa ay qaadeen tillaabooyin cusub tan iyo markii la magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaana banaanka keenay xogta ku saabsan shaqada ay guddigani qabanayaan, iyadoo shakhsiyaad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda dalka ay kasoo dhex muuqdeen guddigan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa wararka Somali Life Media. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara, muuqaalkana sii share gareeya oo like saara si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Wixii aragtidiinana commentiga noogu reeba. Haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan mirodhal ah la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, iyagoo ka wada hadleen dhinacyadani waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya xilligan wadamada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ay u ballan qaaday, islamarkaana ay sheegtay horay inay fuli doonto arrimahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan safare kala duwan ku kala bixinaya wadanka dibadiisa ayaana waxa uu la kulmayaa madaxda wadamada Carabka intooda badan, iyadoo kulankani uu kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga qayb galay shir heer caalamiya oo madax aad u fara badan ay kasoo qayb galeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana sheegtay xilligan inay soo dhoweyneyso wadahadalada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya, kuwaasi oo lagaga arinsanayo sare u qaadida xiriirka labada dowladood, iyadoo Maxamed bin Salmaan uu sheegay xilligan inuu waxyaabo badan ka bedelayo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya, islamarkaana dowladda Sacuudi Carabiya ay si aada usoo dhoweyneysa xilligan qorshayaasha xiriirka saddex geesoodka ay u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey gudaha wadankiisa dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalada ay ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen sida ay ciidamada dowladda u garab siinayaan, ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeedna iska dulqaadeen dhibaato uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hayeen Soomaaliya. Waxa uu sheegay xilligan inuu muujinayo sida ay diyaarka ugu yihiin taageerada buuxda ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay xilligaani inay dowladda Sacuudi Carabiya kaalin weyn ka qaadanayso xilligan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Sacuudiga waxa uu sheegay xilligan dadaalada ugu badan inuu ku bixinayo sidii Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay u guuleysan lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uu sheegay xilligan in wax lagu farxa ay tahay dadaalada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladdu ay bixisay iyo halka xilligan ay wax marayaan. Mar uu ka hadlayay xaaladda dhanka ammaanka ee Soomaaliya, sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku bogaadinayo inuu qaado tillaabooyin lama huraana, kuwaasi oo lagu sugayo ammaanka waddanka, gaar ahaan caasimadda, si looga gudba, ayuu yidhi, dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay mar walba la kulmaan iyo madaxda ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayuu sidoo kale sheegay in xilligan kaalin weyn ka qaadanayso dadaaladeeda ku aadan in xilligan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, Soomaaliyana ay garab weyn ku siinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu kaga mahad celiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya soo dhoweynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda.
Federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya wadamada caalamka, si gaara wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale guud ahaan wadamada reer Carbeedka, kuwaasi oo sheegay inay si weyn usoo dhoweeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladeeda ay wada ee xilligan ku qatamo qorshaha kala duwan ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii xilligan Soomaaliya dhinacyo kala duwan looga taageeri lahaa. Sidoo kale kulanka labada hogaamiye ayaa lagu lafaguray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayaana sheegay xilligaani inuu ahmiyad gaara siinayo kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa sidoo kale xogaha nilne waxa ay tilmaamayaan in kulamo kale ay isugu imaan doonaan, kuwaasi oo laga arinsanayo xiriirka caalamiga ee ka dhexeeya labada dhinac, iskaashiga dhanka dhaqaalaha, ayadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay xilligan inay dadaalo kala duwan ku bixinayso qorshayaasha ku aadan sidii ay kaalin weyn kaga qaadan lahayd horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo mashaariicyo kala duwan inay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Dhaxal sugaha ayaana waxa uu sheegay xilligan inuu tillaabo siyaasadeed oo wax ka bedela lagu sameynayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama uu sheegay islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday waxyaabo badan oo ku aadan xilligan iskaashiga labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirka u dhexeeya wadamada Carabta iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, isagoo sidoo kale la kulmay madax badan oo shirkaasi kasoo qayb gashay, islamarkaana uu qeyb ka ahaa madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxyaabo badanna ay ka wada hadleen labada dhinac. Waagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Somali Life Media ayaa daawanaysaanay. Markaana dowladda Kenya ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib cabsi dhanka ammaanka oo soo wajahday, ayadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay la ogyahay in Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay si weyn u adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana lasoo dhigay ciidamo aada u badan, kuwaasi oo xilligaani dhaqdhaqaaqyo ka wada xadka labada dhinac ay wadaagaan, iyadoo ammaanka halkaasi la sheegay in si aada loo sugayo. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahidaya in ciidamada Kenya oo aada u fara badan ay geysay xadka Soomaaliya si ay ciidamadan kaga hortagaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in laga cabsi qabo xilligan inay gudaha u galaan dalka Kenya, maadaama xadka labada dhinac ay wadaagaan marar badan Al-Shabaab ay ka gudbeen, ayagoo weeraro kala duwana ka geystay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Waxaana cabsidii ugu badneed xilligani ay soo wajahday madaxda dalka Kenya, iyagoo sheegay inay ka fakarayaan sida ay u sugi lahaayeen ammaanka wadankooda, maadaama dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab xilligaani uu ka socdo gudaha dalka. Waxa ay sheegeen Kenya xilligan inay ka cabsanayso in Al-Shabaab xubno ka tirsan ay gudaha wadankeeda galaan. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen ammaanka magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasi oo laga cabsi qabo inay soo gaaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka tirsan, kuwaasi oo ka tegaya gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lagu qaaday howlgallo culus oo looga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ay maamulayeen sanadihii lasoo dhaafay, waxaana jira cabsi laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ay u baxaan dalka Kenya, gaar ahaan xadka labada wadan ay wadaagaan. Dowladda Kenya ayaana waxa ay arrinteeda ku tilmaantay si ay kaga hortegayso in ay weeraro kala kulanta Al-Shabaab inay adkeynayso xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Khuburada dhinaca dagaalka iyo ciidamada ku xeel dheer ayaa aaminsan in Al-Shabaab dagaalyahanadooda qaar ay u guuri karaan dalalka Soomaaliya deriska la ah si ay halkaasi uga helaan magangelyo nabadeed, islamarkaana isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya. Balse dowladda Kenya ayaa u muuqata arrintan inay si weyn kaga hortegayso. Dhacdooyinkan oo kale ayaa horey waxay kaga dhaceen gudaha dalka Itoobiya kadib markii dagaalyahano aada u fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalkaasi, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo weeraro kala duwan halkaasi ka geystay. Waxaana Kenya xilligan ay ka cabsi qabtaa in dhacdadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya oo kale in markaana wadankeeda ay ka dhacdo, walow toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ay ka dhaceen gudaha dalka Kenya, kuwaasi ay geysteen kooxa hubaysan, islamarkaana la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Haddana waxaa la ogyahay in dowladda Kenya xilligani ay si weyn kaga cabsanayso in tillaabooyinka noocan oo kale ah gudaha wadankeeda ay kusii bataan, taasi oo amni darro iyo xasilooni darro wadankaasi u horseedi karta. Madaxda dalka Kenya ayaana Waxa ay sheegeen inay dejinayaan qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo ay ku wajahayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Wixii aragtidiinana commentiga nugu reeba. Mahadsanidin.